Can't tell.
Iyagaaba sheegayay.
Marka de waa in la hadlo. Dadkii xisbigu waa inay soo saaraan buwaagtii xisbiga wixii la qabtay. Nin
Kolle waa la soo saari doonaa hadday dafiraan wixii loo qabtay.
De way wada filimka meel walba social media waxay leeyihiin waxba lama qaban. Hadda xitaa maanta mid baa hadlay, wuxuu ku leeyahay ceel qariyaa laga qoray buu ku leeyahay, ceel keliya laga qoday dhulkaa Garxajis. Waa been iyo balaayo iyo barbagandu wada weyn.
Waa been. Waa been, waa been.
Wallahi anaa og saddex dham iyo mooy laba dhaamoo laga qolay Daad Mareen, iyo iskuule laga dhisay, iyo bangiga Burco ka weyn oo laga dhisay, iyo xafiisyadii dowladdu xitaa la dhisay. Waxaa la dhisay meeshan la yidhahdo seerti seeraha lagu dhirta lagu beeraha lagu sameeyo, seerihii ugu weynaabaa laga sameeyey. Kan kas oo malaayiin shan milyan baa ku
Ha, waa run. Mashaariic badan waa laga sameeyey. Run markaynu ka hadalno, mashaariic badan baa laga sameeyey meesha lahada Oodweyne.
Dekada Maydh.
Waan
Dekada Maydh $5 milyan baa lagu sanduuqii horumarinta Somaliland laga maalgeliyey. Waxaasoo dhan waa in la sheego weeyaan, ilaa iyagu sheegi maayaane.
War waa in reer Kulmiye sheegaan oo wixii laga qabtay sheegaan. Marka waa inay qaab loogu la yidhaahdo waa in mashaariicaha dadku dalku u sinaado. Markaa yidhahdaan dhulkaa waxba lagama qaban, waa inay sheegaan oo soo kashifaan oo yidhahdaan waxaasaa laga qabta, waxaasaa laga qabta.
Ah, taa weli maan arag. Marka anaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta mashaariicdani fuli mayso 100%. Anigu waa ku hubataa tan xitaa la sheegaya Hargeysa 45-ka kilomitira inaanay fulin baan u malaynayaa marka la eego xitaa waktiga qiyaas ahaana ama tan Berbera Hargeysa la sheegaya.
Waan gartay. Dee kolley Dowladda imika 2da sano joogtaa ee aan ilaa iyo hadda waxay qabatay aynan arag.
Maxay qaban kartaa de markaa? Waxba ma qaban karta intaa miyay qaban kartaa?
Anigu Ma qababa inay wax qaban karto.
Marka inaan isku daalinno maahane, waa inaanu sameynaa caratuurkaasaan u samayn lahayn, aanu raadinaa dad gudaha degan.
Niyow beri waxaan ogaa ninkii la odhan jiray ina Xuseen Dheere uu wadadaa u ololeyn jiray. Hawshaas waagii Siilaanyo la doortay bay ahayd in yar dabadeedii. Hawshaa waxba miyay uga socon waaye? I think ma two alifku ahayd mise 11-kii, waqtiyadaa waqtiyo ku dhow buu wadadaa u ololeynayay. Ninkaasi waxba miyay u socon waayeen?
Wallaahi ma garanayn, laakiinse waxa weeyaan anigu xitaa dowladday waxaan dowladday xitaa faa'iido u leedahay oo shaqo abuur iyo dhaqaale u keeni leedahay.
Course.
I don't know iyagu say u arkaane. Imika waddada Laan Mulaaxa, waddadii Berbera ayaan 10% la isticmaalin ee Wajaale isku xidhaysay. Itoobiya imika wax badan nagama dhoofiso, wax badan ma qaataan. Waddadii waa iska cidla, lagama faa'iidaysan weli. Marka maxaa wadooyin kale Itoobiya kugu xiraya kuwii hore aan laga faa'iidaysane? Waa inaad meel kale u wecisaa dhaqaalaha, meel dhaqaale soo saaraysa oo shaqo abuuraysa waa inaad eegto weeyaan. Waa ka baxay.
Of course, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Waayahay, waxaan u malaynayaa caawa dunidu waaba iska dunidu way war la'dahay, warba ma jiro, cidiba ma joogto, dadki meelu jiro la garan maayo. Aniguna de waaban iskaga sii baxaya haddii cidiiman weydo. Waxaan meel anigu maanta warba umaan haynina, waxaan un isiri bal xalina mabaan soo gelin.
Waxaa kugu daray Maraykankii waxaa dhacday, Maraykankii arrimo xun baa ku dhacay askartiisii meeshan maraakiibta markabka saarnay, markab deganaad yaalay meeshan Hormus la yiraahdo ayaa shaqaalihii askartii meesha deganeed baaba doonaysa inay isdisho, oo ilaa iyo lix nin oo doonaya inay isku tuuraan baddo isdilaan ayaa la qabtay, oo suuliyadiibaa waxa weeyaan ka buuxsamay, xeebtii waxa weeyaan musqulihiibaa ka wada jajabay, sanitation xumaa ku dhacday. Waxaa ku dhacay marka waxaa la yidhi waxaan maskaxda xanuuna ooga dhaceen. Marka imika waxaan maqlayo hadda mar dhaweyd baan maqlayay markabkii reerihii baa mudaharaaday oo Congresska tegay oo yidhi dadka ayagaa naloo soo celiyo. Marka mar dhaweyd baan maqlayaba markabkii markab kalea lagu soo bedelayaayo oo soo socda oo la doonaya in shaqaalihii laga saaro. Maraykankuna waad ogtahay dagaalkan wuxuu u joojiyey cabsi uu ka cabsanayo hubkii oo ku yaraaday, hub la'aan baa ku dhacday. Marka isagaa iska heshiis isagoon waxba la gaarin Iiraan buu iska joojiyey. Midda kale Carabtiina wuu doonaya inuu isku dhufto iyo Iiraan hadda uu yidhahdo isdifaaca Carabi.
Waan garta.
Marka halkaa waxaa laga baqayaa naftigeeda. Xuutiyiintiina waa kuwa nimanka dardarta geliyey. Sacuudigii imanka wuu cararayo, wuxuu doonayaa Cumaan iyo inuu isku xiro wadakadan la yidhahdo Salaale iyo Sacuudiga. Waddo la sameeyey 2004-tii miyay ahayd, wax noocaasa la sameeyey ayuu doonaya waddada oo isku xirta Sacuudiga iyo dekedan Salaale ee Cumaan inuu wadadaa ka dhoofiyu doonaya shidaalkiisa, maadaama iminka shidaalkii laga xiray oo Xuutiyiintii xireen wadadii. Dagaalkiina wadamadii la heshiiyey Turkiga iyo Bakistaanna waxay yidhahdeen de annagu heshiiska waxaanu ku galnay inaanu difaacno dowlado iyo waxaa kuwaa difaacnee.
Jabhad yarood la dagaalamaysa dee anagu shaqo kumanin, waa ka baqeen Xuutiyiinta inay dhex galaan arrimaha.
Waan gartay.
Markaa Sacuudiguna waa ku xuntay hadda arrinka naftigiisu, meel xun bay maraysaayo. Taana Somaliland runtii balaayay naga jeedisa nagu soo socotay, oo fursad hadduu Sacuudigaasi ku heli lahaa wuxuu doonaya inuu baddan usoo jeestay iyo dhulkan Ilaahay baaba naga jeediyeyba.
Somalilanti wax wara iyo wadamadii madaxweynihii wax wara wax ma laaya?
Wallaahi horta madaxweynaha qaar dadku waxbay sheegayaan oo laakiinse waxaan leeyahay maalmo dhoweed warar baa ka yara baxay madaxtooyada oo inay run iyo been tahay mooyaane.
Ayaamo dhaweyd arrintaas wayna soo martay mar. Inta laynagu yiri wax weyn baa soo socda, ayaamihii ciidkii dabadeediiba haddana ay dib wax u maaragta.
Waxaas yaa la sheegay. Laakiinse Ha, laakiinse iminka waxaa leeyahay madaxtooyada madaxweynuhu iminka safaro qarsoodii baa ku baxay baa leeyahay oo dhowr wadan buu ku tegey. Qaarna waxay leeyahay weli Nairobi buu joogay, laakiinse waxay u badan tahay inuu safaro ku tegey, uu ku baxay safaro.
Iyo maalin dhaweyd ay soo qorqoraya madaxweynihii baa soo noqday, run baan moodaya maalin dhaweyd. Horta maanaa mooday mise way soo qorqoraya madaxweynihii baa soo noqday?
Waxaan ka maqlay qaar qolalka waxaa ka shubaya lahaa madaxweyne baa soo noqday, laakiinse wax xaqiiqa ma ahayn.
Waan gartay.
Weli muu soo noqon, weli muu maqan yahay.
Aadanow, maxaa bal muxuu ku maqan yahay? Maxaa war ah?
Ku soco, Aadanow.
Wallahi dee madaxweynuhu uu ku leeyahay meesha shaqun buu joogaa, waan jeclahay moogtahay.
Marka ma Nairobi buu still joogaa?
Imaaraad ku tagaa la yidhi, kabacdi imika dib buu ugu noqdaa la yidhi.
Meesha Nairobi.
Nairobi dib ugu noqdaa la yidhi kole.
Soo Nairobi markaa maxaa ka socda baa laleeyahay?
Howlaha ka socday oo qoladii wali bari iyo kuwaana malaha waa waxba howlaha ka socday iyagana oo waxaa la sheegayaba in fiisa ay usoo saartay Somaliland fadhiyo oo Ingiriiska kusii jeedo, run iyo been waxaa tahay mooyaan.
Halkaa bal igu yar celi, firdhiya hee.
Waxaa la sheegayay fadhiye in loo soo saaray fiise xagga Ingiriiska ah oo yani Ingiriiska kulan ka dhacayo lagu soo afjarayo maxaabiista lagu soo daynayo.
yacni Jabhadda Laascaanood baa lagu soo afjaraya.
Ah, maxaabiista, arrimaha maxaabiistana laga wada hadlayo. Sheekooyin noocaas.
Marka ma Ingiriisku markaa ma hawshuu dhexdhexaadinaya gelayaa baa laleeyahay?
Waxaa leeyahay, haa, waxaa leeyahay maxaabiistu gacan ka geysanaya iyo wax noocaasa leeyahay, moogtahay. Kolkaa qoraalo noocaana waan arkayey, waxaan arkayay kale in Soomaaliya ay haddana diyaaradihii kusoo ritay in ay macluumaadka reer Somaliland soo gudbiyaan dadka diyaaradaha raaca.
Oo fiisaha wax dhaafsiisanna haddana macluumaadkooda ay soo gudbiyaan.
Haa.
Haye.
Waxaanu kale waxaa inan baa ka hadlayay, moogtahay, ahaan jiray xogayaha duulista ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlayay. Markaa saddex qodob buu ka hadlo. Saddexa qodob mid waa informationka qofku uu leeyahay, ay yidhaaheen waa inaad noo soo gudbisiin Ethiopian Airline iyo tan Alcarabiya ma la yidhaahaa, tan tagta Hargeysa, Dubay ma la yidhaha, wax noocaas la yidhaha malaha diyaaradda.
Waxa Imaaraati, wax saas oo kale ah, Imaaraati.
Ah.
Haye.
Kolka waxaa lahaa caqabad ku noqonaysaa dadka sharciyada leh in daatadooda loo gudbiyo, yani dad aan shaqo ku lahayn. Wuxuu kale ka hadlay qodob kaloo odhanaya in dadka ka taga reer Somaliland ee Muqdisho taga $30 laga qaado, ay Soomaaliya $30 ka qaado markuu Muqdisho ka dego.
Marka maxay ku sheegtaa 30-kaa dollar?
Horumarinta madaarada Soomaaliya ayay ku magacoodaa buu yidhi.
Okay, innaguna maxaynu ka qaadnaa marka reer Muqdisho inoo yimaadaan?
Waxba lagama qaado dee, adoo inagu local baan nahay.
Marka waybaa loo iyagu hadday iyaguba kaa qaadeen, maxaa looga qaadi waaya?
Dabaata la garanayay, moogtahay.
Haye.
Waxaa sheegayay in markabadana ay moogtahay imika ay kusoo rogeen oon markab Somaliland soo geli karaa jirin oo aan cashuurta bixin.
Haye.
Waxaas bay isbarkan dowladdu kama hadlo, ficil kamay qaadan, yani waa ku dhaleecaynaya. Wuxuu lahaa yani waa in yani hurdada ka toostaa, at least waa inay yani duulimaadada khalkhalisaa si yani dib ay ICAO ula noqoto yani maamulkeeda. Balse Haddii laakiin si sidan loo sii daawado, yani xaaladdu way kasii adkaanaysaa buu yidhi, oo cunaqabateyn caadiya layna saaraya.
Waan garta.
Oo dhinac kasta ah. Kolka arrimahaas maanta aan ku arkay moogtahay social mediaha inankan wareysiga bixiyey iyo
Wallaahi waa arrimo cajiib ah waa.
Wax kale maan hayn.
Ya.
Kulli madaxweynuhuna wax laigu lahaa dowlado kale iyo wax noocaasna uu wadwadaa, oo dee imika Nairobi baa waxay tahay moogtahay xarunta dee kuwii fadhiyi jiray magarasa Xamar Xalana ayaa xagga u wareegay moogtahay.
Iyo halkaa u wareegay innaga, laakiin inay halkaa u wareegaan baaba inoo fiican.
Xaggaas inoo wanaagsan inaga moogtahay kolka xaggaasaa
Innaga Ha?
Xaggaasaa markaa hawsha laga wadaa, laakiin dowladdu way ku dhaleecaysan tahay moogtahay inay wax ka qaban weydo moogtahay, at least inay la gorgortami weydo nimankan oo hawada khalkhalgelin weydo oo laisku keeni iman waayo si kale kuma.
Waayo ma Garanayo macnahooda waxay qabanayaan ilaa iyo hadda maaban fahminba. Somaliland waxay ka shaqaynayso ma garan karo. Wuxuun baynu dhukusinaynaa, wuxuun baa la dhukusinaya, wax laala wax laga shaqaynayo wax la qabanayona ma garanaysa. Waxaad sodhanaysaa malaha shaqaa la wadaa, haddana wax la kala soconiyo wax kala socdana arki maysa.
Wuxuu kaloo ka hadlay moogtahay bisaarad ba'an oo dalkii ka jirta oo loo badinayo lacagta adag in laga saaro dalka.
Marka xaggee la qabadsiiyaa lacag dalka marka laga saara baa laleeyahay?
Dee beelahaasay dhiganayaan kulley. Awal hore moogtahay dowladeenii hore dalkay gelin jireen moogtahay.
Waan garta. Shaqaa socota hadday shaqa socoto, shaqada ma la arko haye lacagtii dalka waa laga saarayaa oo meelahaasa la dhiganaya.
Oo dadkeenu
Horta imika xaggee la dhigtaa? Ma Jabuuti baa la dhigtaa? Xaggee la dhigtaa? Ila Jabuutina waa inagan xuloonay, berigii hore waxa Jabuuti baa la dhigan jiray.
Dubay baa la dhiganayaa. Waxa dee dadkeenu way ku noolaayeen moogtahay, yani haba dhacaan dee cashuurta ummadday dhacayaan, haddana dadka waxbaa kasoo gaari jiray.
Waan garta.
Laakiin tan waxaa loo badinayaa moogtahay lacagta adag inay dalka ka saaraan oo dadkii way iska baahan yihiin dalkeenii.
Oo basaarada jirto.
Bisaarada jira.
Waan garta, wallahi waa subxaan Allah, ma garan.
Khayr baan.
Xamar hotel, Xamar baa hotel, Xamar baa hee hotel, Xamar baa la dhigana. Wallaahi ma garanayo, waxba ma jiraan. Madaxweynena dee bal waynu eegin. Arrimaha waan arkaya lasoo qurqurayo arrimaha kolley waxaan si xagga Nairobi horta kolley wuxuun baa kala socda. Ilaa iyo hadda wax kala socdana inagu ma garan karo. Waxaan arkayay qolada xalayta, waxaan arkayay qolada aad u caayi jirtay Deniyo isagoo qurux badan soo saaray oo aan oo talo miyay la heshiin wareedhe dhagdhagow. Horta miyaynu isdilay awal? Maxaa dhacay baryahan kuwaan aragay? Bal dhagdhagow kaala maantoo dhan baan iyo niyadan kugu haya. Waxaan is wareedhe ninkii dhagdhagtalo ma waxbuu ka cadhooda, waan shakiyeyba.
Waxay kale sheegayeen moogtahay Xasan Sheekho isaguna tegaya Gaalkacyo oo yidhi ay Puntland tilmaam soo tallaabi karto.
Habaryarta baa ii yeedhay, raalli ha, waan degayaa.
Ee daba waxbaa dhacay horta, waan shakiyey, waxaan is war miyaa isqabatee?
Ismama dili kara habar yare. Aad baan ku salaamay habar yare, ismama dili kara maya dee habeenna waa shaqeeyaa had iyo goorna shaqadana beriga hore anoo ku jira waan marmar foonka waan yara isticmaali jiray, laakiin taasaa la joojiyey. Marka dad badan baa xitaa shaqada la geeriyey foonkii.
Ha, okay.
Marka habeenkii Axadda quraan fasaxay, habeenkiina badanaa maba soo gala TikTok, waa nastaa, waa seexdaa. Xaaladii siyaasadihiina dee waxay noqdeen wax midi midi ku taag iyo waxaan garawshiya lahayn iyo aflagaada iyo cay iyo naxli iyo xanuun bay noqdeen.
Waa run.
Marka wallaahi khayr badan kuma jiro, laakiin bal inta dadka ka noolay waa inta muwaadininimadu ay ku dambeysay ee dad dalka u damqanaya, ma garanaysaa?
Mara wax.
Marka taana waxaaba lays iminka haddaad si muwaadininimo ku jirto u hadasho, waxaa lays odhanayaa qaar baaba ku aflagaadeen ku odhanaya lacag yar baa loo soo qorayoo wuu isdhiibayo, wax aan ma garanaysaa dee daw ahayn.
Waaba igu yidhaahdaaba aniga, laakiin dan kama galo.
Ha, marka habar yar guulayso, hoostaan joogaa. Saaka xitaa waxaan kuusoo diray luuqan, wax kuusoo dhigay inaad aragtay in kale mooye.
Walla iga tahay habar, maan arag.
Hoosta arrin ku saabsan EVC baan kuusoo diray, luuqa kuugu soo dhigay TikTokaaga luuqiisa.
Maan arag habo.
Marka iminkana shaqadan gelaya 5 marar kabacdi insha Allah.
Ay ay.
Khayr iyo bashash iyo barwaaqan idin rajaynaya.
Ay ay, waxaan is idhi talow mayaa dee waxbuu ka qardoofa badan yahay talow miya.
May, habar yar, habar yar, taas maya, maba dhici karto. Yani wax caqliga galaba taas ma inaad ku fikirtee insha Allah.
Waynu soo rogaal celinaynaa. Kolley habeen dambe Sabtida mooye Axaddaan idiin imaanaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadday noolaan, hadday noolaan.
Haddaynu noolaano, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxba ma yaalaan runtaas markaynu ka hadallo, wax laalax yaalaa ma jirto, waxba ma yaalaan. TikTok waa war la-ayay iminka, waxba ma cusba. Marka wax cusub yihiin baa la qaatay, waxna ma cusba. Dee ma wadankana lama caayi karo. Anigu inaan wadanka iyo dee caayo cune ey dhace ey wahayaayo dee sida dadka meelaha qaylinaya meegaga, waxaana waanu ka xishoonaynaa dembi, waxaana ma geli karo. Ilaah baana abuurtay, ma garatee? Marka Ilaahay khayra ka dhigo. Aadanow, bal Duuliyaa soo noqday. Duuliyow, Duuliyow, bal warra ninkii Firdhiya xagguu jira horta? Duuliyow, ninkii Firdhiya.
Horta ayo arrimaha waxyaabaha Nairobi aan kasoo maqlay baan kaaga warrami doonaa kowdha.
Waan gartay. War dee ragga doorkiyo qolkan waa qol qaraneed. Daahirkanaad horta qolka ku sheegta waxay dee qolka haygaga sheegin qol reer Daahir. Qolku waa qol Somalilander ah. Haddaan ku idhaahdo dadkaas waa dad un reer Somaliland ah, Duuliya waa nin Dhulbahantaa, dadkaa kalena waa dad reer Somalilander ah. Dee waa ku sidee? Marka dhinaca kale loo eegana waa qol Kulmiye ah. Adigu ragga doorkii Kulmiye miyaadan ahayn? Waan ku ogahay oo yaa beryahan waad nagu shidaysaa. Hahey, soo dhow. Horta miyaadan Kulmiye ahayn ragga doorkiio? Dee Kulmiyeynu berigii markaad doontana Kulmiyaad noqota, markaad doonto muwaadin baa noqota. Wala ragga doorkiio adigu waad iska yaa waad iska wajiya badanta. Bal soo dhawow habar, soo dhawow baan leeyahay. Aaye aaye, inankan ayada u ahaa.
Haaye, raggii doorkii baan mooday inuu soo geliyay eeg.
Maamuu soo galayna, hoosta wuxuu igu soo qorayo.
Haaye, horta nimankii Majeerteena tolkaya macaawo la hadlaya.
Nimankii Majeerteen waxaan arkay habeen hore iyadoo baan arkay xalay, waxaan arkay xalay kii ninkii Ruushoo bismillaahi deniyo uu sidaa usoo qurxiyey soo dhigaya. Maxaa dhacay? Miyaa heshiiseen? Hadda wuu caayi jiro, isagoo kala jeedjeed usoo dhigi jiray.